Saldhiggan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Habeen dhaweyta xaafad baa halkaa isku laysay jaarkayga, gabadh baa tiri xaafadii gurigii baa loogu galayaa, nimankii waa la isdilayaa. Markiiba taliyahan hayaa lambarkiisa, waan u yeedhiyey anigu, waan kintay markiiba waan u yeedhiyo, qaraacaan idhi, lacag baan igu jir. Markiiba waa lasoo qaraacay, 10 daqiiqo, wallaahi 10 daqiiqo ayaa loogu yimiday. Alxamdulilah, taasoo kale ma haysan.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa waxqabadka nabadgelyada aad wax ka qabateen ee muuqda.
Alxamdulilah, horta ma uuna sharfaa inankaniyo, aad buu noo tixgeliyaa. Annaguna sidaa uu noo tixgelinayo si ka badan baanu u tixgelinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waana la shaqaynaynaa. Saldhiguna dee waa kaayagiyo.
Qaybtan galbeedku aad bay nabadgelyadii way naga dheereed, dee way jirtay nabadgelyadii, way naga fogayd, laakiin maanta dee rug baanu helay saldhiga.
Halkani waa saldhigga galbeedka Boorama. Bulshada xaafadda iyo taliyaha saldhigga Maxamed Cabdisalaam Badashiine oo ay weheliyaan ciidankiisu ayaa kulan isxaal waraysiya ku yeeshay barxadda hore ee saldhigga, waana kulan ay yeeshaan bishiiba hal mar. Maanta se waa ka duwan yahay, waxaana u soo kordhay saldhigga dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey iyo sidoo kale dib u habayn casriya. Dadweynaha ayaana ka mahad celinaya adeegga wanaagsan ee loo qabtay intii uu saldhiggani ku soo kordhay xaafadda Sheekh Cismaan. Sidoo kale taliya Shiine oo si wanaagsan ula shaqeeya ayay goobta uga mahad celiyeen. Waxay baaq u direen maayirka degmada Boorama, taliyaha qaybta gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliya Shiine, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada kulankani.
Anigoo ah taliyihii saldhigga galbeedka magaalada Boorama, awalba bilaynu kulmi jirnay haddaanu nahay guddida xaafadda iyo dadweynaha kaleba. Markaasi waxaan isugu yeernay community police si aynu iskaga waraysanno wixii nagu soo kordhay iyo waxay naga dhiman iyo wixii aad nala wadaagaysaane xogaba inaanu isku sheegno. Saldhiggu mudduu shaqaynayey, muddadaa labada sannaa wax badan baa u qabsoomay. Xilligii saldhiggaan u alimiday waxay ahayd 3dii bishii 4tii bishii saddexaad 2023 yaa saldhiggan la furay. Intaasi muddadaasi saldhigga kolba waxbaa u soo kordheeyey, dadweynuhuna aad bay noola shaqaynayeen xaafaduhu. Saldhiggani waxa uu xukumaa afar xaafadood: xaafadda Xaasileyda, Sheekh Cismaan ilaa New Boorama, xaafadda Hayayaabe iyo xaafaddaa Sitee Xaddi. Afartaa xaafadoodba guddi bay leeyihiin, guddidoodiina way joogaan oo si wanaagsan bay noola shaqeeyaan. Waxaa kale oo jirta soonka saldhiggani aad buu ballaadhan yahay. Wuxuu ka bilaabmaa seylidda xoolaha, waddada xaggaa bari u kacda iyo ta galbeed u kacda, ilaa iyo xaggaana waxaanu ka soo noqonnaa Quljeed, halkaana xuduudkaanu ka soo noqonnaa oo rugaha saldhigani maamulo ee ciidanku aad bay u fara badan yihiin. Saldhigga fadhigiisa koowaad ee rugta koowaad waxa weeyaan halkaa xuduudkii Afraagga ee ceelasha biyaha galbeedka magaalada Boorama. Ciidan badan baa naga jooga oo aad u fara badan oo xuduudkaasoo dhan amnigiisa suga, wixii dhaqdhaqaaqa iyo wixii meelaha daraagis la marayaba. Sida aad la socotaan, xaafad weynta galbeedka magaalada Boorama waxaanu ka afjarnay maandooriyihii ay isticmaali jireen dhallinyaradu. Maandooriyuhu waa ka bulshada roga weeyi. Si aanu arrintaa uga hortagno, waxaanu samaynay guddi ka kooban xuduudka xaafadaha ku teedsan oo dhan si ay noogu soo sheegaan wixii halkaa soo maraya ee wax xun siday la kulmaanba, annaguna buliis ahaan si aan uga hortagno. Markaa arrintii daraagisku inta saldhiggan la furay aad buu hoos ugu dhacdo. Inigu waad ogtihiin saldhiggan dhiskiisu wuu koobnaayoo taliyaha ciidanka biliiska iyo hoggaanka dhismaha ee ciidanka biliisku waxay ka dhiseen saldhig tayale ka dhiseen, saldhig tayale oo wanaagsan baa laga dhisay. Goobtan saldhigga laga dhisayna waa goob istiraatiijiya weeyaan oo xaafadahan galbeedka magaalada Boorama waa meel u dhaxaysa weeye. Xaafadda Xaasileeda iyo Sheekh Cismaan labadhexaadkoodii weeyaan. Ma garatay? Saldhiggu markaa waxaan ku kordhinay oon idinku yeedhnay inaad nala aragtaan. Markii horena waxbaad nala qabateen, gamcawada jir baa wax lagu gooyaa. Haddaan inigu wax ila qaban, anu keligay waxba ma dhiseen. Waxaan dhisnay gidaar weyn oo derbiya oo 30 iyo 20 yaanu dhisnay. Gidaarkii hore ee saldhiggu lahaana waa nagii kor u qaadnay oo dalladaha xaafadda ka dhisan.
Saddex dalladood oo ka midii waa kuwii nagu caawiye silig gidaarka kor loogu sii qaado. Iminkana mucaawimadii way nala garab taagan yihiin hadduu Ilaahay idhaahdo. Saldhiggu aad buu iminka u ballaadhay, aad buu saldhiggu u ballaadhay, shaqadiisuna aad bay u fiican tahay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa mar waliba aynu iska waraysanayno community booliiska waxay nagu soo kordhay iyo waxyaabaha kale ee nabadgelyada ka soo horjeedaba, sida aad noo soo ajiibtaan kulan kastoon leenahay ood noogu timaadaan xaafad ahaan. Aad baad idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihiin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta ee guddida xaafadda ayaa hadalka iska daba qaatay, waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Qaybtan galbeedku aad bay nabadgelyadii way naga dheereed, dee way jirtay nabadgelyadii, way naga fogayd, laakiin maanta dee rug baanu helay saldhiga. Wixii soo galayaba isla markaaba diyaar bay dhallinyaradu yihiin, khayr Allah siiye. Annaguna waa la shaqaynaynaa, annaguna waxaan ku caawinaynaa gurmadka ciidamadu waxay u baahan yihiin waddooyin inay helaan afarta koona meesha ay ka soo galaanba dee ay soo galaan waddooyinka. Waxaa jira waddooyin waddana xidhanna. Dawladda waxaan ka codsanaynaa insha Allah maayirka, badhasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka inay qaybtaa galbeedka waddooyinka raacaan oo ay baxshaan ilaa iyo maaragtay xuduudka gaadhsiiyaan, suu ciidanku uga qayb galo gurmadka meel kasta waddan kastuu ku dhaco una wareeg gelin.
Waxaan idinku mahadnaqaynaa waxqabadka nabadgelyada aad wax ka qabateen ee muuqda, waayo waxay ahayd meeshani meeshii fawaaxishku ka dhacayay dooxani ahaa ee ka Boorama labada iska soo raaca ay imanayeen, ee geed iyo inan iyo inan hoos fadhiyo uun ahayd, ee haddii wakhtigu meelaha kugu qabto oo aad marto aad moodaysa inay xuunsha fadhfadhido. Ilaahay mahdaa ka gaadhee waad ka nadiifiseen. Wixii hadhayna waxaa laga yaabaa moogtahay inay ku quus qaataan.
Intaa ka bacdeen, ani magacaygu waa Nuuro Cumar Xuseen. In badan way garanaysaa, intaan garanayna waan isku sheegayaa. Waxaan ahay guddoomiyaha saddexda dalladood kana kooban 560, hadda kasoo daba kaceen 560 kale, 1220 haweena ayaan hadda maanta ahaan oo itusoo taabsiyayaan idiin haynaa. Iskana leedahay xaafadani, iskana le saldhigan oo aanan cidina u daba fadhiisanayn. Intaa hadalku hadal dee wuu u dhammaaday. Midda kale, wakhtigaa inagu daba yar, waxaan leeyahay anigu oonan aanan horta dee kow aan ka hadlayaa saldhigan aad iyo aad baan ugu baahnayn. Habeen dhaweyta xaafad baa halkaa isku laysay jaarkayga, gabadh baa tiri xaafadii gurigii baa loogu galayaa, nimankii waa la isdilayaa. Markiiba taliyahan hayaa lambarkiisa, waan u yeedhiyey anigu, waan kintay markiiba waan u yeedhiyo qaraacaan idhi lacag baan igu jir. Markiiba waa la soo qaraacay, 10 daqiiqo, wallaahi 10 daqiiqo ayaa loogu yimiday. Alxamdulilah, taasoo kale ma haysan. De xaafadan anu waan ku dhashay, waanan ku dhaldhalo, imika intaasaan ku leekahay, taasoo kale manu haynba, aad baan ugu baahnayn baan leenahay. Saldhiguna waa kaayagii. Hadda waxaan ka qabanay waa wax yar, saddexdaa dalladood oo min 120 markaan ka soo qaaday ee siligaa yar noqday oo macalininkii 60kii dollar ee maalintii labadii namood ee ku xidhayay aan gacantayda uga diray. Dee nimaan hadran nimaan hadal baa layidhi habartii ma taqaan taliye. Intaa iyo in ka badan aan kula garab taaganahay, bartaa iminkaan taaganahay iyadoo marmara bishaa bisheeda inaan arkaan doonayaa. Aad baanaan u jecelahay, aad baanan kuu garab joognaa. Hooyadana dee kolley hadday ilmatiya si kastaba hooyada inaad xoog ay nigala shaqayso, dee aabbaha in badan hooyadaa ka sii og. Markaa hadday dhalinyar tahay, hadday xaafad tahay, hadday saldhigu waa saldhigayagii, aad aad baan wax ugu qabanaynaa.
Taliyaha aad baan u salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taliye, wax badan adiguna waad nala shaqaysay, annaguna waan kula shaqaynay. Isaguba in badan buu nala shaqeeyey, wuxuu nagala shaqeeyey ubadda halkaa ku xidhan oo hooyooyinkii laga xidhay uu noo fududeeyey oon u sii daynay, oo saddex shan ciyaalay hayso maahay ayuu noo sii daayey. Mar kale qaar buu noo sii daayey. Alxamdulilah, horta ma uuna sharfaa inankaniyo aad buu noo tixgeliyaa. Annaguna sidaa uu noo tixgelinayo si ka badan baanu u tixgelinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, waana la shaqaynaynaa. Saldhiguna dee waa kaayagiiyo xaafadayadiiba waa ka dhisanyaho, meel kaleba kama dhisna. Xaasley haddaan nahay, Sheekh Cusmaan haddaan nahay, Hayayaabe, intaba waan la shaqaynaa ilaa iyo nuuradda ladeeda insha Allah. Waan idin wada salaamin salaanta islaamka.
Waxa weye taliyaha horta aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wixii kalena wixii aan la qaban karno waan la qabanaynaa. Waxaan ka raalli karnaa inaan waddo ilaa halkaa iyo meeshii ilaa magaalo hadday tahay iyo ilaa xagta hadday tahay inaan kasoo insha Allah naloogu sameeyo. Maayir iyo barasaaba waan ka rajaynaynaa inay noo kordhiyaan, inay noo biiriyaan. Taliyuhuna uu ku mahadsan yahay hadalkaa uu maanta iskugu kaaya yeedhay uu maanta arrinkaas saldhigga kaga hadlayo, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadal.
Kulley maanta waxa weeyaan taliyaha dee shirkan iyo hawsha inoo soo qabanqaabiyey aad buu ugu mahadsan yahay. Dee kolley in la tashado oo ummadda meel joogtayna ay wax isku ogaato wax muhiima. Daralle un baan maanta halkan ka yar xusayaayo. Ciid kastoon tukano wuxuu odhan jiray waxaan u baahannahay saldhig baan u baahannahay buu odhan jiray. Dadka qaarkoodna waxay odhan jireen ma dhib munbuu nagu soo wadaa guddoomiyuhu, maxaan ku falaynaa bay odhan jireen. Markaa waxaan leeyahay xaafadda kolley dhib laynaguma soo wadine, dee waa kaa wanaaggii maantayna soo wada gaadhay, nin walba halkiisa kusoo gaadhay. Anu ma garanayo in dhow iyo in dhow goor igu dambeysay saldhigii dhexe ee magaalada. Waxaa laga yaabaa inaan dee qof qaraaba un ku buuqde, inaanan cabasho xaggaa dee waxaan weli u tallaabay ayna jirin. Markaa aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan taliyaha de isagana oo maadaamo waxaa iminka la sheegay oo dhanba de way tusoo taabsi. Annaguna maadaamaan dhallinyartii nahay, dhalinyartii xaafadda aan nahay, dee waxaa ugu badan amba dhibta laga sheekaynaya ugu badan waa dhalinyarta ka timaada, oo la arki maayo oday weyn oo dee geed hoos fadhiya iyo ma garanaysaa waxaan la sheegayaa inta u badan dhalinyarta ka imanaysay. Dhalinyartiina maanta waa wada nadiif. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa taliyaha Shiine oo sida ma garanaysaa uu hufnaanta ugu shaqaynayo degmadeenna. Mararka qaarkood waxaaban is idhaahdaaba dee malaa saldhigii dhexaaba waad ka shaqo badateen. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarta ee xaafadan Sheekh Cusmaan, markaa ahna guddoomiyaha kooxda ciidanka asluubta. Marka annagu waxa weeyaan dee kooxda ciidanka asluubta waxay ka dhisan tahay waa xaafadda Sheekh Cusmaan. Xaafadda Sheekh Cusmaan waa A iyo B iyo C iyo D intuba way hoos timaadaan. Marka dhalinyartii gebi ahaantood dee halkaas bay hoos yimaadaan, siday dumarku ma garanaysaa dalladaha u yihiin oo kale mar annaguna dallad noocaa u nahay. Waxaanan diyaar u nahay markasti taliyahayaga inaynu kala shaqayno. Taliya, aad baad u mahadsan tahay. Dowladdana waxaynu ka doonaynaa degmahaan waxaynu ka lahayn dee waa kaasaad arkaysaan saldhigga intaa yar waddadaa yar baa u bannaan in xaggan haddii loo baxana dee waddo loo maro loo helo, xaggan haddii loo baxana loo helo. Marka maayirka iyo barasaabka iyo taliyaha qaybta dhammaantood waxaynu ka codsanaynaa xaafadeeda waxay xaq u lahayd inaynu ka helno.
Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama.